Waxaa maanta degmada Shiikha gobolka Saaxil soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaaji Ismaaciil Dable. Wafdigan ayaa waxaa ku wehelinayay Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo isaguna xildhibaan u tartamaya golaha baarlamaanka Somaliland, iyo sidoo kale mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantoodba ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayo. Dadweynaha ku dhaqan degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa sharaxan waxay kaga hortageen afaafka hore degmada Shiikh, iyagoo gebagabadiina usoo gelbiyey gudaha degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, halkaasoo loogu sameeyey munaasabad kooban, islamarkaana uu kala hadlay dadweynihii tirada badnaa ee hiil iyo hoobe la garab taagnaa soo dhoweynta musharaxaasi. Munaasabadaas ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween oo dhammaantoodba soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo musharax Maxamed Ibraahim Xaaji Ismaaciil Dable, islamarkaana u ballan qaaday inay codkooda siin doonaan, islamarkaana hiil iyo hoobe la garab istaagi doonaan.
Musharax Maxamed Dable oo ka musharax ka ah degmada Berbera, golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, labadaa xildhibaan ayaynu soo dhowaynaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa bulshada isku jirta, isku dhex jirta, aan ab iyo isirtoona kala lahayn ee degmada Sheekh ee u soo diyaargarowday labadooda musharax inay
Sharafta leh ee ku soo dhoweeyey Maxamed Dable xafladda wanaagsan ee aan horeba loo soo abulina, Ilaahay xagga Rabuu ka keenay saacado yar dadkan isugu soo baxay meesha.
Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa laba musharax. Waxaan intaa ku darayaa waan u sheegayaa musharaxiintaa, waad arkaysaan dadweynihii degmada Shiikh, si kaliya laablabaa laydiin soo dhowaynayaa, si kalgacallabaa laydiin soo dhowaynayaa. Waad aragtaan sida laga soo wada baxay, sidaasay nooga go'an tahay insha Allah bidmillaahi kariim. Ducana waannu idinku daraynaa.
Maxamed isugu yimi waan salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa laba Maxamed oo midna u sharaxan yahay golaha baarlamaanka ee Berbera, midna u sharaxan yahay golaha deegaanka ee Berbera. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Shiikh iyo maamulkeeda, ku soo dhowaada degmada Berbera iyo maamulkeeda, ku soo dhowaada maamulka, ku soo dhowaada, ku soo dhowow Maxamed Dable, maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera.
Anugu halkan midunban maanta ka caddaynayaa labada musharax. Anuguna musharax baan laahay hadduu Ilaahay nafta inagu simo. Anuguna waxaan u tartamayaa golaha deegaanka ee degmada Shiikh insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay nafta inagu simo, maayar baanan u tartamayaa. Reer Shiikhow, iyagana garab istaaga, anigana garab istaaga.
Degmada Sheekh, labada musharax Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, soo dhoweynta maanta aan halkan ku soo dhoweynayno iyo shaacintaanu shaacinayno musharaxnimadiinnaba waxaan idinla garab taagannahay. Taa maanta Shiikh ka aragtaan, Berbere ka arkayseen iyo Tog Dheerba.
Iyo soo dhowayntan waxaynu ku shaacinaynaa labada musharax, musharaxa daada yar ee xilkii annagu aanu ka daalnay aanu doonayno inuu qabto, Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Ibraahim Xaaji Ismaaciil. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan halkan iyana ka shaacinayaa xilkaa inaannu sagootiyayno oo si niyada u sagootiyayno, ciddii naga dhaxli lahaydna ay maanta xaadir yihiin.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo ah xildhibaanka u tartamaya golaha baarlamaanka Somaliland iyo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaaji Ismaaciil Dable oo ah mas-uulka hogaaminaya wafdigaasi, oo dhammaantoodba dadkii ku dhaqnaa deegaanka Shiikh iyo guud ahaanba Somaliland ku bogaadiyey inay ka qayb qaataan qaadashada kaadharhka codbixiyaha Somaliland.
Cadceedduna kulusha waa soo koobaynaa, laakiin degmada Sheekh annaguna si gaaraan ugu xisaabtamaynaa. Sidaa la sheegay, annagoo dhammaan gobolka Saaxil u sharaxan iyo degmada Berberaba, labadeeda xildhibaanba, degmada Sheekhna si gaaraanu annaguna ugu xisaabtamaynaa.
Waanay ka muuqataa maantana, aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Wax badan, wax badanoo degmada lafteedu tabaysana waynu iyadana arrinkaa iyadana taana waynu isaga iman doonnaa.
Waxaan idin idhaaho ma garanayo runtii. 6dii saakaa halkaa timaadeen oo jawiga aan garanayo sidaa noo soo dhowaysaan ilaa imakaa taagantihiin oo 12kii ay tahay maalinimo, salaaddii jimce loo diyaariya in la galo, loo diyaar garoobaya in la galo, waxaa halkaa u taagantihiin soo dhowayntayada. Meel baanu ku qoranaynaa sharaftaa, soo dhowayntaa sharafta iyo qiimaynta iyo qadarinta mudan. Waxa weeye, waxaan u malaynayaa inay Shiikh maanta farriin dirtay, laakiin farriintaasi waa in halkay wax ka goynaysa ay gaadho, oo ah sanduuqa lagu codaynayo, baaladka. Waxaan ku ballan qaadaynaa labadayadaa xildhibaan, anoo Maxamed naafkiisa ku hadlaya, inaannu Shiikh, degmadaa Shiikh, ma doonayno halkan imanka inaannu ka detail garayno ama ka faahfaahinno waxay tabayso. Haddii Ilaahay nafta noo daayo oo cimriga nagu simo oo aanu ku guulaysanno kursigaa, inaannu kaalintaa buuxinaa baanu ku ballan qaadaynaa. Waxaan gaar ugu ballan qaadayaa, iga qoraysaan, xataa haddaan ku guul darraysto inaan degmada dib ugu soo noqonayo tayda kama.
Sidoo kale waxa uu xildhibaanku dadka deegaanka u ballan qaaday inuu ku socdo maayirka golaha deegaanka degmada Berbera, isla markaana uu wax u qaban doono dadka ku dhaqan deegaanada ay xukumo gobolka Saaxil. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Sheikh ee gobolka Saaxil.